Shakhsiyaddii Maxamed Siyaad Barre marka si kooban loo qeexo, wuxuu lahaa laba sifo oo iska soo horjeeda. Wuxuu lahaa samaan iyo xumaan isku dhafan. Wuxuu ahaa xariif midabo badan leh oo aanan lahayn meel loogu soo hagaago. Marka laga eego dhanka wanaagsan, wuxuu ahaa Madaale karti badan oo awood u leh inuu dhowr ayaamood nasasho la'aan si xiriir ah u shaqeeyo, iyadoo aan laga dareemin in yar oo daal ah. Wuxuu ahaa aftahan eebba ku manaystay xusuus xaddaaf ah, hibana u lahaa inuu aragtidiisa u fasiro bulshada, aadna ugu beerlaxawsado. Maadaama Maxamed Siyaad Barre uu ka mid ahaa kaadiriintii gumaysiga tababaray, fikir ahaan wuxuu u janjeeray dhanka Talyaaniga. Maxamed Siyaad Barre marka uu bulshada la hadlay wuxuu ahaa mid aftahan ah oo heli ogaa hadallada. Tusaale haddaan idinkugu soo qaado, xilli uu dadka ka wacyigelinayay dhibaatada qaadka sannadkii 1982-dii, wuxuu qaadka dhibaatadiisa oo keliya ku tilmaamay tilmaamo badan.
Waxaana weeyaan, ha ka beenaynina, ha ka beenaynina, ku taagnaada sabaan fog baa la tiriyey, ma duqoobee weligu waa joogaa. Soomaaliyay, toos toosa isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligii. Waxaan marka u leexanayaa jaadka. Qabiilku waa firdhiye, jaadku waa baktiye, waa cudriye, waa dilaha khalaaqadda, waa dilaha tacabsashada, waa dilaha qabka binu aadamka iyo isu xilhaynta, waa dilaha, waa wax mabartaha, waa matabcadaha, waa isticmaalu shaqeeyaha, waa sulliqaha. Ma waxaas baynu adkaysan karaynaa? Maya, uma adkaysan karno, ma yeeli karno.
Maxamed Siyaad Barre, sidaan horey u soo sheegnay, wuxuu u janjeeray dhanka Talyaaniga. Haddana xaqiiqdii ma ahayn kabaqaad shisheeyaha u sujuuda oo Soomaalinimada ayuu aad iskula weynaa. Ma ahayn sida siyaasiyiinta maanta jira ee lagu tilmaami karo duyuusta dalkoodii iyo dadkoodaba u gacangeliyey Xabashida iyo Carabta iyo weliba waddamada reer galbeedka ee danaha gaarka ka leh khayraadka dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa bulshay dabeecad wanaagsan oo aanan isla weynayn, kuna dadaala inuu qof waliba dhegaysto, isla markaana uu qanciyo. Hibadii iyo kartidii uu Alle ku manaystay haddii uu si habboon u isticmaali lahaa, hubaal dalka wuxuu ahaan lahaa mid horumar gaara, wuxuuse u isticmaalay si qaldan. Haddaba marka dhanka xumaanta laga eegana, wuxuu ahaa nin aad ugu liitay diinta, kuna soo koray agoonnimo iyo ciilqab, wixii gaf loo geystayna aanan weligii iloobin. Habdhaqankaasi waxaa lagu tilmaami karaa weligaa ha iloobin hana cafin, waana meesha ay Soomaalida ka tidhaa rajay rijaal ma noqdo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa malab iyo dacar meel ku wada jira. Mar wuxuu ahaa nin gob ah oo abaal guda kuna shaqeeya maahmaahda ah abaal raaga rag iyo geel baa leh. Qofkii wax yar oo abaal u geystay markii uu madaxweynaha noqday ayuu si wanaagsan u darajeeyey. Marna wuxuu ahaa uurmariid si foolxun u ficil qaata kuna shaqeeya maahmaahda ah xasuustaa ma xiriirsho. Maxamed Siyaad Barre 1969-kii wuxuu Soomaaliya ka xoreeyey gafaniyaal dhiigga ummadda jiqa iyo gumaysi siloon. Laakiin ayaandaro waxay dhacday markii uu tegay iyaduusan dalka uusan ka jirin wax nidaam ah. Qaar qabri madow ayaa lagu xabaalay, qaarna xere qaxooti ayay ku darxumaysnaayeen. Sidaasi darteed wuxuu ahaa xoreeye gumeeye. Mar wuxuu ahaa haliyey aragti fog leh. 7dii sano ee ugu horraysay maamulkiisa wuxuu howlgeliyey Soomaali oo dhan. Dalka waa uu dhisay. Marna wuxuu ahaa qof aad u liitay oo aanan waxba odorisi karin. Heer sannadihii ugu dambeeyey xukunkiisa talada dalka ay ku tartameen labadiisa bahood, Bah Khadiijo iyo Bah Dalaayo. Mar wuxuu ahaa masaakiin koriye oo 1970-kii wuxuu jidadka iyo gudaafadaha ka aruushay carruurtii ku dayacneed waddooyinka caasimadda. Wuxuu u dhisay xarun kacaan oo lagu barbaariyey carruurtaasi. Marna wuxuu ahaa maati xasuuqe oo 1988-dii shacab masaakiin ah oo waqooyiga Soomaaliya ka qaxayay ayuu amray in diyaaradaha qaranka ay duqeeyaan, isaga oo dhulka la simay naf iyo maalba waxay lahaayeen dadkaasi masaakiinta ahaa. Been waa xaaraam eh. Marna wuxuu ahaa Waddani daacad ah oo aanan dalka khayraadkiisa boobin. Marnaba ma ahayn Maxamed Siyaad Barre shakhsi sameeya sida kuwa maanta siyaasiyiinta isku sheega oo khayraadka dalka oo dhan ka iibiyey dalal shisheeye, islamarkaana kabaqaad u ah shisheeyaha. Marna wuxuu ahaa daalim dembi ka galay dadka, jeclaana musuq iyo tuugnimada. Laakiinse iga afeef eh, marnaba Maxamed Siyaad Barre shakhsiyan tuug ma ahayn. Intuu madaxweynaha ka ahaa dalka hal shilin kama uusan xadin.
Intuusan xukunka qabsan, wuxuu caasimadda Muqdisho ku lahaa laba guri. Guri ku yiilay xaafadda Waaberi, ka soo horjeedka xarunta TB-da, wuxuu siiyey ururka haweenka. Gurigiisa labaad waa midka ku yaala xaafadda Hodon, wuxuu siiyey xoogsatada, waxaana laga dhisay guriga shaqaalaha oo aad maanta garanaysaan. Wuxuu ahaa nin xukunka aad u jecel oo kursiga iyo waddanka kursiga la wen yahay. Wuxuu kaloo noqday nin qabiilka iyo qaranka qabiilka uu la wen yahay oo aanan ka fikirin mustaqbalka iyo masiirka ummaddaba midna. Qarnigii 20aad madaxdii dhiigyacabka ahayd ee dunida soo martay markii la tartansiiyey, waxaa kaalinta koowaad galay hogaamiyaha dalka Kambodiya Pol Pot, midkaasi oo xumaan oo dhan dadkiisa kula kacay. Waxaase kaalinta labaad galay Jaale Maxamed Siyaad Barre oo kaalinta labaad ku galay xukun jaceyl iyo xasuuqa dadkiisa. Maxamed Siyaad Barre xukun jaceyl dartii wuxuu lumiyey dhowr fursadood oo dalka lagu badbaadin karay. Waxaase ayaan daro weyn iyo wax laga qoomamay ahayd isagoo 21 sano madaxweyne ka ahaa dalka, markii caasimadda laga saaray 26kii bishii koowaad, laba goor ayuu soo jabhadeeyey oo uu damcay inuu dalka qabsado, Abriil 1991dii iyo Abriil 1992dii. Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo abaabulay dagaaladii ku caanbaxay ruug caddaagii soo rogaal celi, midkaasi oo sababay halaaggii iyo macluushii koonfurta ku habsaday. Marka la qiimeeyo dagaalada iyo jabhadeynta uu soo galay Maxamed Siyaad Barre, waxaad is leedahay dhibic dhiig ah oo waddaniyad iyo xilkasnimo ah kuma jirin Maxamed Siyaad Barre. Maxaa yeelay dhiggiisa Mingistu Xayle Maryam markii dalkaasi laga saaray 28kii bishii shanaad 91dii, wuxuu Addis Ababa ka baxay iyadoo aanan hal guri dumin. Diyaaraddii uu ku tegay dalkaasi Zimbabwe ee uu la baxsaday dib ayuu dalkiisa Itoobiya ugu soo celiyey. Taxanaha taariikhda Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu xasuusan doonaa laba arrimood oo lid isku ah. Wejiga wanaagsan waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa hoggaamiyihii ugu waxqabadka badnaa abid ee soo mara maamulka Soomaalida, islamarkaana ka tegay raad muuqda sida qorista afka Soomaaliga. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa hoggaamiyihii isku dayey kuna dadaalay inuu Soomaaliya ka xoreeyo gafanaha gudaha iyo gumaystaha shisheeye, balse labadiiba waa uu ku guuldaraystay. Maamulkii Maxamed Siyaad Barre waxaa araxda jabiyey guuldaradii dagaalkii 7-7 iyo jabhado laga soo unkay lagana soo hubayey Itoobiya oo isbiirsaday. Kadibna waxaaba muran iyo mugdi galay midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Walow Maxamed Siyaad Barre weysadii ee ka jabtay oo ajirkiisii uu cunay, macnihii wanaaggii uu falay iyo waxqabadkiisii wuxuu ku beddelay joorfal iyo jariimooyin waaweyn. Haddaba Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa hoggaamiyihii ugu waxqabadka badnaa abid ee soo mara maamulka Soomaalida. Maamulkii Maxamed Siyaad Barre waxaa laga dhaxlay guuldaro baaxad weyn iyo qaranjab, islamarkaana ceel dheer ku riday Soomaali midaysan iyo maamul dhexe. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa hoggaamiyihii si rasmi ah u rajatiray halgankii xoraynta gobollada gumaysiga ku hoos jiray iyo himiladii israaca shanta Soomaaliyeed.